Guddiga sare ee hay'adda IMF ayaa kulmi doona 13-ka bishan December oo ay kaga wada hadli doonaan arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Guddigan ayaana sidoo kale inta aynan arrintan ay ka shirin maalin ka hor waxa ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo lagu soo bandhigi doono arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Afhayeenka sanduuqa ee IMF ayaana shir jaraa'id ku tiri tani waxa ay noqon doontaa horumarka soo socda, iyadoo intaas ku dartay in golaha fulinta ee Baanka Adduunka ay maalin ka hor ay ka kulmi doonaan isla arrintani. Soomaaliya iyo sidoo kale IMF ayaa horey waxay u wada galeen heshiis soconayay 36 bilood, kaasi oo lagu taageerayo in dhaqaale hor leh lagu siiyo Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay in 100 milyan lagu kabo miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya si markaasi sare loogu soo qaado dhaqaalaha dhulka ee xilligan Soomaaliya. Waxay arrintani ay ku soo aadeysaa xilli deyn cafinta Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soconaysay, taasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysay si deymaha looga cafiyo. Wadamo dhowr ah ayayna dowladda Soomaaliya ay horey ula kulantay si ay kala hadasho arrintan la xiriira deyn cafinta. Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale xoogga waxa ay saareysaa arrintan iyo sidii markaasi Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa. Dhaqaalahan ayaana sidoo kale qayb ahaan dib u eegis lagu sameyn doonaa siyaasadaha dhaqaalaha, maaliyadda, bulshada ilaa sideed wadan oo Afrikaan ah, iyadoona ujeedadu ay tahay in ay furto boorsadeeda maalgelinta si ay u xoojiyaan kaydkooda difaaca iyo sidoo kale bixinta taageero miisaaniyadeed oo la siinayo dalalka Afrika qaarkood. Dhammaystirka dib u eegista ayaana keentay in ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka oo lagu maalgelinayo ballanqaadyada toddobada wadan ee IMF ay sheegtay in ay sare usii qaadayso sidii deymaha looga cafin lahaa wadamada qaarkood, iyadoona Soomaaliya ugu horeyso. Wadamada la maalgeliyey waxa ay kala yihiin Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Rwanda, Tanzania, Gambia iyo wadamo kale ayaana sidoo kale ka mid ah kuwa uu sanduuqa adduunka uu dhaqaalahani uu ku bixinayo. Dowladda Soomaaliya ayaana si gaara isha loogu hayaa sidii markaasi looga cafin lahaa arrimaha deyn cafinta, taasoo dowladdu ay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysa sanadii ugu dambeeyey. Muddo ka badan 30 sannadood ayaana lagu leeyahay deyn cafinta, iyadoona sanadba sanadka ka dambeeya uu sii kordhayay maadaama xeerka u yaala dowladaha caalamka ay sidaas ay tahay. Haddaba Soomaaliya maxay rajaynaysaa 13-ka bishan December? Waynu ogaan doonaa.